Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Muuqaalka TV. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah Ruushka markaan waxaa la siiyey fursaddii ugu dambeysay. NATO waxay leedahay waqti kooban ayaanu siin doonaa Ruushka, haddii uu ku guuleysan waayo dagaalka Ukraine tallaabo ayaan ka qaadi doonaa. Haddaba warkan ka soo yeera NATO maxuu kaga dhigan yahay Ruushka? Maxayse tahay fursadda la siiyey? Faaqidaad iyo falanqeyn ayaanu ku sameyn doonaa. Generaalkii hore ee NATO ayaa sheegay in Putin uu haysto daqiiqad ama waa in ku dhow 9 bilood oo uu ku guuleysan karo dagaalka. Haddii 9 bilood ay dhaaftana, dagaalkaasi uu noqon karo mid isagu uu ku guuldareysto oo uu ku burburo. Ciidamada Ruushka ee dib isku soo nooleeyey ayaa dib u saaray dadaalkoodii ku aadanaa dagaalka. Ilaa iyo hadda waxay doonayaan in bariga Ukraine ay awood kula wareegaan, iyagoo horumarkii ugu horreeyay ee la taaban kara ka sameeyey halkaasi toddobaadkii 13aad ee dagaalku uu socdo. Ciidamada Ruushka ayaa dib u bilaabay weerare saddex meelood oo muhiim ah si ay uga hareereeyaan warankii difaaca ee Ukraine. Artyom oo ah waqooyi ama waqooyi ka xigta magaalada Severodonetsk la yiraahdo ee bariga waddankaas iyo Popasna oo koonfurta ka xigta ayaa gebi ahaanba ay la wareegeen ciidamada Ruushka. Waxaana lasoo warinayaa in xaaladdu ay ku adag tahay hadda Popasna. Ciidamada isku dhafka ah ee Ruushka iyo caloosha dushaqaystayaal ka tirsan kuwa waaweyn ee kooxda Wagner ayaa jebiyey difaacyada Ukraine, iyada oo ay qaadeen dhowr degsiimo. 20kii Maaj, 3 maalmood kadib, waxay qabsadeen magaalada Myronivka la yiraahdo oo ah barta bilowga ah ee wadada weyn ee Sloviansk, halkaasi oo dhammaan saddexda dhinac ee weerarka Ruushka waxa ay ugu badan tahay in ay doonayaan inay isku soo dhawaadaan. Dhanka waqooyiga, madaafiicda Ruushka ee Izium ayaa isla goobtaasi soo noolaaday, taas oo ay mas'uuliyiinta Ukraine ku tilmaameen falkii fulinta ee weerarka buuxa. Ciidamada Ruushka ayaa u muuqdo inay isku dayayaan in ay u dhaqaaqaan ama ay dhaqaaq ka sameeyaan Izium iyo Popasna si ay u go'doomiyaan. Dhammaan ciidamada taatikada ee Ukraine ee ku dhow 50,000 ayaa waxay dhammaantood ay ku sugan yihiin gobollada Luhansk iyo Donetsk ee bariga waddankaas. Maajo 21keedii, dagaalkaas ka dhacay Severodonetsk oo ah magaalada bari ee Ukraine ayaa si dhab ah u bilaabmay. Dhanka bari ee magaalada ayuuna ka qarxay. Duqeyn ciqaabeed ayaa bilaabatay dhanka galbeedka Pokrovsk. Militariga Ruushka ayaa sheegay in ciidamada Ruushku ay burburiyeen mid ka mid ah labada buundooyin ee isku xira magaalada iyo sidoo kale qaybo ka mid ah magaalada Lysychansk la yiraahdo oo ah ama oo ka gudbo webiga Seversky Donetsk iyo adkeynta khadka saadka ee Ukraine. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in duqeymaha Ruushka uu Donbas u bedelayo naarta ama godka naarta. Barasaabka gobolka Luhansk Serhiy Haidai ayaa sheegay in Severodonetsk ay si adag uga sii jirto gacmaha ciidamada Ukraine May 24keeda, iyada oo ay mugdi sii galayso rajada dadka halkaasi ku nool. Xaaladdu aad bay u adag tahay, nasiib darrose waa ay kasii darnaanaysaa xilligeedii. Waxa ay kasii daraysaa maalin kasta oo ay doonayaan iyo xitaa saacad kasta, Haidai ayaa ku yidhi muuqaal ku jira barta Telegramka. Duqeymaha ayaa aad iyo aad ula sii kordhayay ciidamada Ruushka. Ruushkuna waxa uu go'aansaday ama ay tilmaameen in gebi ahaanba ay burburinayaan, iyaga oo maalgashayaal muhiim u sameynaya magaalada yiraahdo Severodonetsk. Xeeladaha Ruushka ayaa hadda waxay caan ku yihiin ama xaalad caan ah oo ku ayaa jirta oo ku aadan dekedda koonfureed ee Mariupol, taas oo ugu dambeyntii waa isku qasbay ciidamada Ruushka inay isdhiibaan 21kii bishan May, kadib in ka badan 2 bilood oo kooxdan ama kooxda muhiimka ah ee hadda ay ka wadeen xagga cirka ah iyo madaafiic dhanka tooska ah magaalada la xiriirta ama magaaladan la yiraahdo baabuurta ama ay dhigtaan dadka ee aadka u weyn. Ciidanka mase waa ma shidi karaan diidmo. Ukraine ayaa si geesinimo leh ula dagaalamaysa, waxayna Ruushku dib ugu soo celisay magaalooyinka waqooyiga ee Kiev, Chernihiv iyo Sumy iyo Kharkiv toddobaadyadii lasoo dhaafay. Laakiin weerarkan ama weerarkeeda ka hortagaya miisaaniyadda sii waari waa miisaaniyad aan sii waari karin ay u muuqato sababo badan, maadaama ciidamada Ukraine waxay u baahan yihiin leeyahay.
waqti ay ku dhex milmaan qalabka militariga reer galbeedka, ayuu yidhi taliyaha howlgalka ee NATO. Taangiyada iyo baabuurta gaashaaman waxay u baahan yihiin marxaladda bilowga ah ee tababarka ee shakiga badan leh ee dammaanad qaadka u baahan ee tababarka koowaad ee loogu talagalay darawalka qoriga waa darandoori u dhacahaya, isagoo durba bilaabaya inuu ka hortago waxyaabahaas. Waxaase suuragal ah in dunidu oo ay aad uga hortagto arrinkaas, iyadoo akadeemiyada militariga guriga iyo aagagga Kiev ay yihiin kuwo u diyaarsan inay la dagaalamaan ciidamada Ruushka kana sii dhowaanaya dagaalka. Waxay u baahan yihiin isbeddel tababar iyo sidoo kale taatiko oo ay ku jiraan tijaabinta iyo sidoo kale jimicsiga, kuwaasi oo aan la samayn karin dhowr toddobaad gudahood. Wareegga tababarku waa waxa ugu yaraan 6 bilood, taasina ay tuseysaa ama ay wax ka beddeleysaa waqtiga dagaalka ee Ukraine, ayay markaa la diri. Waxaana ay ka hadlayaan arrimaha ugu badan kadib madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ee ku dhagan ama warkiisa ku saabsan inuu ku guuleysto dagaalka 96 saacadood kadib. Dhalanteedku waxa ay ka bilaabmay dhinaca galbeedka, ayuu raaciyay. Maraakiibtan boqorada Ingiriiska, Canada iyo sidoo kale Faransiiska, Jarmalka iyo Czech Republic ayaa dhammaantood waxa ay ruqaansadeen ama usoo ruqaansadeen in ay doonayaan in ay dalal kala duwan hub siiyaan, madaafiicna ay ku taageeraan. Taasina waxay adkeynaysaa arrimaha, ayuu yidhi sarkaalkan, isagoo durbaba arrimo badan dusha ka fiiday. Tusaale ahaan, 90-ka ka mid ah 90-ka waddan madaafiicda howsar waa loo yaqaano howitzer-ka ah ee M700 oo Mareykanku usoo diray Ukraine, ilaa iyo 18 ka mid ah ayaa lagu qabtay magaalada la yidhaahdo ama magaalada Ukraine ka tirsan, taas oo durbaba muujinaysa inay jiraan waxyaabo aan la aamini karin iyo qorshayaal aad u adag. 14 ka mid ah gantaalada casriga iskood u shaqeeya ee Faransiisku usoo diray Ukraine si ay ula jiidanto waa ula dheeraato waqtiga hubka garaadka iyo sidoo kale waxa ayagu ku doonayaan ayay qorsheynayaan. Durbaba waxay ku jiraan kaalin muhiim ah iyo door wanaagsan oo ay ka ciyaarayaan qorshayaasha muhiimka ah ee ay ku rabaan inay ku hogaamiyaan. Haddaba Ukraine iyo Ruushka waxay wajahayaan caqabad ballaaran, ciqaab iyo sidoo kale in la weydiiyo waxay qaldeen intay xukunka hayeen, taasoo durbaba hadalhayn badan ka dhalisay. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas aynu kusoo gabagabeynaa barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, waa bahda barnaamijkooda le nabadgelyo. Fadlan muuqaalkeena like saar oo share garee, sidoo kale janaalkeena subscribe oo gambareelka furo si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee caalamka.